Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuca dhismaha dekadda Maydha. Wasiirka wasaaradda maaliyaddana waxauu magaalada Hargeysa ka furay kulan dib eegis loogu sameynayo xeerarka khuseeya maamulka maaliyadda. Guddida heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulankoodii 3 biloodlaha ku yeeshay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland waxa uu ka hadlay qaxooti Yamaniyiin ah oo ka cawday hay-adda UNHCR. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon. Ka hor warka waxaad ku soo dhowaataan fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aan intaasi kaga nimaano fariintaasi caafimaad, qodobkeenna ugu horreeyay warka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray mashruuca dhismaha dekadda Maydh ee gobolka Sanaag.
Mashruucan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, maamulka degmada Maydh, madax dhaqameed, xildhibaano, aqoon-yahano, haween, saraakiil ka socotay sanduuqa horumarinta SDF iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dhismaha dekadda Maydh, Mursal Ardaale Cabdi, iyo ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, Najax Maxamuud Aadan, oo labadooduba soo bandhigay qaabka ay yeelan doonto dhismaha dekadda Maydh.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan ku samayno laba arrin: inaynu ku daahfurno mashruuca dhismaha dekadda Maydh oo in badan gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba laga sugayey. Mar labaadka waxaan doonaynaa in ay halkan ku wada saxiixi doonaan wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo madaxda SDF ee halkan ku sugan.
Dowladda iyo sanduuqu waxay isla garteen in la maalgeliyo dekedda kalluunka ee Maydh. Dekedda kalluunka ee Maydh waxaan eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay ugu yaraan standardka caalamiga marka lagu eego 30 sannadood ay sideeda ay mudane wasiir ay u shaqeyso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada magaalada Ceerigaabo, maayarka degmada Maydh, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan dhismaha dekadda Maydh, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruuca dekadda Maydh.
Waxaan ku bogaadinayaa arrintaa iyada ah inaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aad baynu ku mahadnaqayno, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa SDF la yidhaaho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxtarka mashruucan oo u yeelan doono bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba geyiga sareer Somaliland.
Mashruuca dekedeed ee Maydh waa mid qiimo weyn gobolkan u leh. Farxadda aad wada dareemaysaan ayaan idinla dareemayaa, weliba tayadu way ka sii xoog weyn tahay. Wuxuu yidhi nabadgelyo sidii loo heli lahaa, mashaariicdu iyagaa automatically iska imanaya haddii nabadgelyo la helo.
Oo aynu nabadgelyo ka wada shaqayno, wax walba iyagaa imanaya. Oo hadda habsaankii layska dhao dhinacyada la isqabsanayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, taa ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Mashruuca maanta inoo bilaabmaya jidku kow ka yahay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo si qoto dheer uga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarinta deegaanada bariga Somaliland, isagoo shacbiga reer Sanaagna ku adkeeyey xoojinta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarinta gobolkoodaba.
Dekeddan waxay ahayd dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland ilaa tii Udub mid la hadal hayn jiray mar walba ama lagu taami jiray. Marxalado dhowrana way soo martay. Marxaladaha dhowray soo martay, maanta haddii aan nasiib u helay, sidaa la sheegay, inay wakhtigii aan joogay la kulanto fulinteedu waa nasiib wanaag. Waxaan aada ugu ammaanayaa dekedda hirgelinteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Iskama ammaanayo madaxweyne ku magacaabay weeye oo wasiir baad u tahay. Waxaan u ammaanaya waxaan ka arkay xagga dekedda, oo ah haddanaan joogo anigu aan wasiirka ka ahaa wasaaradda, ayay dekedda hawsheedu istaagtay, oy dhaqaale inuu dhaqaaluhu dhinmo istaagtay, oy ku sigatay intii ugu jirtay dhaqaalaha in mashaariic kale lagu qaybiyo. Waxaa ka dagaalamay madaxweynaha runtii.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan dib u eegis loogu sameynayo xeerarka khuseeya maamulka maaliyadda dalka.
Kulan howleedkan oo ku saabsanaa dib u eegista shuruucda maamulka maaliyadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, xeeralyaha guud ee qaranka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyo sidoo kale xubno ka kala socday jaamacadaha dalka, kaasi oo loogu talagalay in muddada 2 maalmood ee uu socdo dib u eegis lagu sameeyo laguna falanqeeyo xeerka maamulka maaliyadda. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulan howleedkaasi faahfaahin ka bixiyey xidhiidhyaha xafiiska mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM, Mudane Xasan Faarax, waxaana kamid hadalkiisi.
Maanta waxaanu u fadhinaa inaynu dib u eegis ku samayno xeerarka khuseeya maamulka maaliyadda. Si aad ogtihiin, xeerarka maamulka maaliyadda oo ay dowladdu samaysay ama la ansixiyey sanadkii 2017-kii waxay ahaayeen xeerar wada socda oo laga soo dheegtay ama la jaan qaadayey hanaanka caalamiga ah. Xeerarka waxaa ugu horreeyey ama shuruucda waxaa ugu horreeyey xeerka maamulka iyo maaliyadda ama PFM Actiga, oo ahaa aasaaska ama buddhigga dhammaan xeerasha kale ama shuruucda kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa xeerka dakhliga, xeerka hantidhowraha guud, xeerka guddiga qandaraasyada qaranka oo isagoo sanadkii 2018-kii golayaasha sharci dejintu ay ansixiyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Cilmi, oo ka waramay ujeedada kulankan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Golaha waxaa u soo baxday, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka, oo af Ingiriisigay dadku ku fahmaan in la yidhaahdo Public Accounts Committee, waxaa u soo baxday laba xeer: xeerkii PFM-ka oo uu ka maqnaa hanti dhowrka gudaha, waxaan la yidhaahdo internal auditorka, iyo xeerkii musuq maasuqa. Labadaa xeer, labadaa qodob, labaduba inay yihiin laba muhiim ah oo maamul wanaagga aynu doonayno inaynu ka hadalnaa indicatorskii lagu eegayey ee ugu muhiimsanaa inay ka mid yihiin, inagana maqan yihiin. Arrimahaasaynu doonaynaa inagu inaynu saxno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo furay kulan howleedkaasi ayaa ka waramay muhiimadda uu u leeyahay qaranka iyo maamulka maaliyadda.
Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ku tallaabsanay geedi socod maamul wadaaga, maamul wanaaga oo dhowr jiha leh. Mid waa kan civil service reformka, mid wuxuu ahaa justice reform, midna financial reform. Marka waa ka financial reformka amba maamul wanaagga maaliyadda aynu maanta halkan isugu nimi qayb ka mid ah. Marka maamul wanaagga amba barnaamijkan la yidhaho PFM-ka wuxuu leeyahay shan xeer buu leeyahay. Shantaa xeer mid ka mid ah ayaa kan dabagalka iyo isla xisaabtanka. Qaybtaas laakiin runtii waa qayb muhiima Waayo, guud ahaanba haddii la isla gartay in la xisaabtamo oo la is audit gareeyo, sidoo kale yacniga caqliga wanaagsan wuxuu ku siinay in iyada laftigeeda loo baahan yahay in heed waliba gaarkeeda ay isula xisaabtanto.
Guddida heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulankoodii 3 biloodlaha ku yeeshay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Kulanka 3 biloodlaha ee ay yeesheen guddiga heer qaran ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay isku yimaadeen wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha maalwanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha Somaliland Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa laisaga xogwareysanayay waxyaabaha horgelay 3 biloodkii tegey ee u qabsoomay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Haddaba kulankan waxaa daafurtay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana sharaxaad ka bixisay ujeeddada kulankani.
Waxaynu isugu nimi in aynu isla milicsanno sidii uu u qabsoomay 3 biloodkii lasoo dhaafay mashruucii reformka shaqaalaha dowladda ama civil serviceka ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay gacanta inoogu haysay, islamarkaana ay dowladda uga wakiil ahaayeen steering committee-ga xubnaha golaha wasiirada ee madasha ku sugan. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan ee aadna siiseen si aynu u gorfayno geedi socodka horumarka qaranka.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu mudan ee ay xoogga saareen iyo halka ay higsanayaan.
Mashruucu dib u habeynta shaqaalaha ee noo socda run ahaan si fiican buu imaka tubta u hayaa. Waxyaalaha ugu mucda u ahaa ee ugu mudnaa sanadkan in wax laga qabtay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo siyaasaddii pay and gradingka, in la kala saaro darajada shaqaalaha dowladda iyo oo lagu saleeyo mushaharkeeda. Kolley wasaaradda maaliyadda kaalin weyn ku leh, horaan uga wada hadlay wasiirka, isla qaadanay haddii taa la sameeyo oo inoo hirgasho in lagu bilaabi karayo darajada E. Laakiin maadaama aan daraasadaas imika aynaan ilaa hadda kombanigii xulin, waxaan filayaa sanadkan la jaan qaadi mayso, dib bay uga dhacaysaa. Laakiin processku si fiican buu noogu socdaa. Xeerka hay'adda shaqaalaha waata lagu soo daray imika dowladihii hoose iyo baarlamaankii iyo guurtidii iyo wixii hay'ad institution jiray oo dhan. Marka maadaama lagu soo daray local governmentkii, waxaa khasaba in halkay ka ahayd Civil Service Commission ay ka noqoto Public Service Commission oy promote garowdo, laba wing, laba garabna yeelato, oo kii local government institute-kii oo madax bannaan oo hay'adda hoos yimaada iyo Civil Service Institute-kii oo labaduba shaqaale tababaraya. Waayo labadaba dee curriculumkooda uu kala duwanaanaya, ka dowladaha hoose uu kala duwanaanaya iyo ka dowladda dhexe. Taana bal inaanu ra'yi iska weydiino oo maxaan ku dhahdaa, dee aanu ila steering committee public service reformkii ayaa tihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire waxa uu ka hadlay isbeddelka muuqda ee ay ku tallaabsatay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, isla markaana ay ka qabatay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan runtii ka markhaati kacayaa in ilaa 2011-kii ilaa maanta in wax weyn iska bedeleen. Runtii wax weyn baa iska bedelay. Weliba sanadadii dambe dadaal badan bay muujiyeen guddoomiyeyaashii commissionku oo Sharmarka iyo Farxaanba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Farxaan runtii aad buu ugu dadaalaa sidii loo dhaqan gelin lahaa isbeddelka loo baahan yahay. Anu waxaan isleeyahay wax badanna waa la soo qabtay oo wax badan baa inoo diyaara: sharciyadii, habraacyadii, sistamyadii, tirakoobkii, IT-gii, waxyaabo badan baa inoo diyaara.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay qaxooti Yemaniyiin ah ka cawday hay-adda UNHCR.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qaxoonti Yamaniyiin ah oo cabasho ka muujiyay hay-adda UNHCR iyo Suuryaanka kusoo badanaya gudaha magaalooyinka dalka. Gudoomiyaha ugu horreyn ka hadlayey qaxoontigaasi Yamaniyiinta ee cabashada muujinaya ayaa sheegay inay Somaliland dadkaasi siisay magangeliyo, islamarkaasina ay damaanad qaaday amnigooda, balse intaasi wixii dheer ee la xidhiidha caafimaadkooda iyo waxbarashadoodaba ay mas-uul ka tahay hay-adda UN.
Cabashaduna way jirtaa, waana cabasho anugu markaanu eegnay aanu arag ka garoonay dadkan qaxoontiga waddanka nala jooga, Suuryaanka iyo Yamaniinta iyo kuwa kala joogaaba, waa dad dee luqad Carbeed ku hadla. Dowladda Somalilandna magangeliya siisay ilaa iyo inta iyagu iskood ay u noqonayaan. Wax kasta oo suura kale markaa in loo qabto waa muhiim. Waxaa mas-uuliyaddooda, iskuuladooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo adeegyadooda kaleba ka mas-uula waa hay-adda UNHCR. Arrintan in caddeeyaan doonaya, dowladda Somaliland waxay siisay deganaansho waddanka inay degaan oo ku nabad galaan ayay siisay, laakiin dowladda Somaliland may mas-uuliyaddooda may qaadin waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo arrimaha lamidkaa. Taa waxaa mas-uuliyaddeeda leh oo u xil saaran hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaxootiga ugu qaabilsan ee UNHCR la yidhaahdo.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay dadka Suuryaanka ee ku soo badanaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Dadkan iminka yimi ma ahayn dad hore Somaliland u joogi jira, waa ogtihiin, waddo socota ah. Waxay ka yimaadeen Suudaan, waxay soo mareen Etoobiya, waxay soo mareen Somaliland bay yimaadeen, Hargeysay ka bilaabeen, Burcay sii socdaan, Hargeysana way joogaan, ilaa Boosaasna inay gaadhayaan baan oo Soomaaliya ku socdaan baan filaya. Qaarkood waanu diiwaan gelinay oo qaxootinimo diiwaan gelinay, qaarkoodna way diideen in laba diiwaan geliyo, oo markaanu dabagalle baanina waxaa naloo sheegay inay yihiin dad dhaqan ahaan u leh baryada, waa qabiil gaara oo dhaqan ahaan xataa ma shaqaystaan waddankooda markay joogaan, waa dad dhaqankoodu sida yahay inay socdaan uun oo had iyo jeerna ay wax baryaan.
Gebagabadii waxa uu guddoomiyuhu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey in ay ka hor inta aanay wax dhaliilin ay la xidhiidhaan hay-adaha dowladda ee u xil saaran arrimaha ay rabaan inay ka hadlaan.
Waxaanu kala codsanaynaa qolyaha dee wax qoraalkii hadalka iska jeclaaday, dee iyaga u talaana waxna ha qorina, waxna ha hadlina odhan mayno, laakiin wax xaqiiqadayna ka hadlaan. Haddaanay hayna dee ayna weydiiyaan cidday khusayso, marka ay weydiiyaan. Maaha xisbigu ama qofku dowladdiisii inuu cuqdad ka qaado, xukuumaddiisii isagu uu doortay xukun kuleta inuu cuqdad ka qaado, islo ama gaari maysid ama u tegi kari maysid ama talo u sheegey kari maysid, maaha in cuqdad ka qaado. Xaq buu leeyahay inuu taladiisa keeno, xaq buu leeyahay inuu wax la niqaasho, xaq buu leeyahay inuu wax weydiiyo. Hanoo yimaadaanoo hana waraystaanoo xog ha naga helaanoo waanu siinaynaa. Markaa kadib dee waxay ku hadlayna ku hadlaan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa mashruuca JPLG, kaas oo ka shaqeeya dowladaha hoose ee dalka.
Agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ay ku sameeyeen mashaariic kala duwan oo la xidhiidha kahortaga xanuunka coronavirus oo ka socota degmada Berbera, iyagoo sidoo kalena kulan la qaatay maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi waxaa uga warbixiyey ka hortaga xanuunka coronavirus iyo halka uu maraayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax ka qabadkii ama ka hortagii xanuunka COVID-19-ka ee qaybta JPLG ga oon aad iyo aad idinku mahadnaqayno runtii. Haddaan warbixin yaro koobad ka siino, hawsha annaga si fiican bay noogu socotaa. Kolle visitkana waynu tegi doonaa, qalabkii iyo alaabtii waa laidin soo tusi insha Allah. Iskuullada iyo MCH-da waxaynu ka gaadhsiinona idinkuna waqtigiina aanu eegi doono, iyagana waa inaga diyaar. Waxaan noo diyaarinay ilaa 15 iskuul oo maxay tahay 9 ka mid ay magaalada gudaheeda yihiin, Oo markaa qaarkoodna musqulihii laga shaqeeyey ama laga shaqeynay gacanta lagu hayo, qaarna laysugu daray nidaamkii farxalkii iyo musqulihii. Waxaan guud ahaan ka shaqeyn doonaa ilaa 18 MC xarun caafimaad, oo saddex ka mid ihii ay MCH yihiin magaalada gudaheeda iyo hal BHU oo isaguna u guri doono kolley MCH. Marka 18-ka xarun caafimaadna shaqadu way ka socotaa.
Marka aad baan ugu faraxsannahay agaasimayaasha guud oo aan markii koowaad iyo markii labaad toona ahayd mar walba shaqadooda dabagal joogtaa ku haya. Waan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaa nala arki doontaan adeegyadaanu qaranka u hayno, khaasatan ta imika u socotaan ee ah COVID-19-ka, oo aan bulshada u sheegayno, oo bulshada aad moodin khalad badan ka dhaadhacsan yahay, oo lagu yidhi bulshada xanuunka wuu inaga tegey. Xanuunkii inagama tegine, waa inaga yaryahay. Hala feejignaado wey, hala feejignaado oo qof walba ha iska ilaaliyo, oo sidii walba hortagshigiisa uu isu ilaalin layahay inuu isu ilaaliyo. Wacyigelintuna sidii bay u soconaysaa, isilaalinta iyo taxadirkuna sida waxaynu Somaliland ku guuleysanay waa taxadir wey.
Isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimayaal iyaguna ka tirsan waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ka soo qaybgalay kulankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Axmed Xergeeyi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodani.
Kormeerkaas oo ah bal inaynu hubinno qaybtii yarayd ee ka mid ahayd waxyaalihii loo soo allocate gareeyey dowladaha hoose ee ku saabsanaa sidii ay wax ugaga qaban lahaayeen. Waxay ahayd qayb yar oo taageero ah. Waxaynu wada ognahay dowladaha hoose sidii ay uga howlgaleen xanuunkan coronaviruska. Waan ammaanaynaa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxay ahayd dowladihii hoose ee hormuudka u ahaa isla markiiba ka qayb qaadashada ka hortagii xanuunkii coronavirus, hadday tahay xagga ka hortagga, xagga wacyigelinta, nadaafadda, qalabka lagula dagaalamayo iyo taageerada wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aad ogeydeen inay dee mashiino PCR ay soo iibiyeen, inay ambalansya direen, inay oxygen implant uu maqan yahay oo iyadana la diro, aan filaya inay dhowaan soo gaadhayso. Hawlo waa way taallaaba ha, alxamdulilah. Hawlaha waaweyn ee ay dee ka qayb qaateen mashaariicda waaweyne qarana run ahaantii ayaan ku ammaanaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodani uu la xidhiidhay dabagal iyo indhaindhayn ay ku sameynayeen mashruuca JPLG, gaar ahaana ka hortagga xanuunka coronavirus iyo sida uga socoto degmada Berbera.
Marka alxamdulilah, reer Berberana waa ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen. Awalna si fiican bay uga howlgaleen adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta degmadaba guud ahaan. Waxay ka mid yihiin meelaha u ah tusaalaha aanu ku bixino mar walba tusaalaha waxqabadka, inay hormood ka yihiin kudayasho leh. Saas darteed kanna waxaan ku kalsoonnahay inay si fiican uga soo baxayaan. Waa kormeeroo kolley hadda qiimayn idinku samayn mayna, laakiin waan ururinaynaa xogta. Aakhirka un baan ugu dambayn markay dhammaado soo saari doonaa degmo weliba meeshay kaga jirto kaalintay ka qaadatay.
Mas-uuliyiinta waxaa socdaalkooda sidoo kale ku helinayay madax ka socota xafiiska Championka iyo sidoo kale mashruuca JPLG. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland ayaa agabka laga gaashaanto xanuunka COVID-19 gaarsiisay kaamka barakacayaasha ee Ayax 3 ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Humanitarian Inclusion ayaa agab loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus gaarsiiyey kaamka barakacayaasha ee Ayax 3 ee magaalada Hargeysa. Wareejinta agabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda Humanitarian Inclusion iyo guddida xaafadaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali, kaasi oo ka warbixiyey agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Maanta waxaynu si wada jira ugu wareejin doonaa guddida barakacyaasha ee Ayax 3B oo ay mas-uul u tahay Basri iyo tiimkeeda alaabtaa ay bixisay amba ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo HI wada sidaan, oo ah sidaa uu Xamsa sheegay ka kooban saddex nooc: tawaangida biyaha ee halkan horteenna yaalla.
Saabuuntii oo iyada lafteeduna halkan inooga muuqata iyo waxyaabahan aan afdaboolka loo yaqaana ee had iyo goor waxyaabaha dee laga xidhooyin xanuunkii safmareenka loo isticmaalo. Hay-adda waa uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan iyo siday bulshada aan ugu wada adeegnaba. Sababta maanta arrintan loogu soo beegay maaha wax kaloo cusube, maadaama carruur barakacayaasha danyartahaa iskuulladii gelayaan inay dee u isticmaalaan qoys waliba carruurtiisa, maadaama iskuulladii la fadhiisanayo. Adigu waa waxyaabo ka hortagun baan ugu talagalay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xamse Cabdilaahi Yuunis oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Humanitarian Inclusion.
Xaggan waxaanu ku wareejinaynaa agabka aan ugu talagalnay COVID-19-ka. Xanuunkaasi kolley safmareen buu Ilaahay nooga dhigo, uu inoo sakhray, laakiin haddana weli taxadir dheeraad uu baahan yahay inay dadku iska sii ilaaliyaan oo talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay horey inoo siisay inaynu weli sii joogtayno. Runtii qalabkan ma aha mashruuc cusub, laakiin waa mashruucii hore aan uga wadnay IDP-yada, shan IDP oo Hargeysa ah oo uu ku jiro Ayax 3B iyo shan IDP oo Burco ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi kelmad mahadnaqa ka soo jeediyey guddida xaafadda barakacayaasha ee Ayaxtiri.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda maxay ahayde u shaqeysa dadka nugule NDAR ee maxay ahayde nagala shaqeynaysay muddadii imiga ilaa 2019-kii. Waxay waxyaalo fara badanna ka fuliyey halkan una qabtay dadka nugule jilicsan, sida dadka naafada, dadka dhimirka iyo maxay ahayde dadka bukaan socodka ah ee maxay ahayde xaafadda ku nool.
Gudoomiyaha gobolka Sool uu weheliyo taliyaha booliska gobolkaasi ayaa kormeeray xarunta maxkamadda gobolka Sool oo ku taala magaalada Laascaanood.
Barasaabka gobolka Sool uu weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta booqasho ku gaadhay xarunta garsoorka ee maxkamadaha ee magaalada Laascanood, wuxuuna kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi. Kulan qaatay saacada kabacdina ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Cali Saleebaan Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood, Xasan Maxamed Warsame, iyo weliba xeerraaliyaha gobolka Sool ayaa iyaguba intooduba ku dheeraaday howlaha ee u hayaan qaranka, gaar ahaan bahda garsoorka.
Maxkamadda shaqadeedu way badan tahay, jaamku aad buu noogu badan yahay, culeysku aad buu noogu badan yahay. Maxaa ahaatoy anana intii itaalkaya ah waa dadaalaynaayo, waanu shaqaynaynaa.
Taliya qaybeedka maanta booqashada inagu yimaadeen waa midaan ku faraxsan lahay inay u kuurgalaan oona soo booqdaan oo ogaadaan bal garsoorka howlaha ka soconaya. Waa midaan aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Saa sheegteen weeye guddoomiye, cadaaladdu haddii cadaalad weydo magaaladu, dad bulshadu weydo, dee waa iftiinkii cadaalad ummadda weeye. Annaga waxaanu ballan qaadanaa intii taalkayaga ah.
Xuduudduna had iyo jeer dhulka way ka hawl badan tahay, way ka dembiye badan tahay. Maxay ahayd toy, waxaa ku badan dembiyadan la yidhaahdo tahriibta, kuwa kan cashuur lafakashada, kuwa tarebaanka, dembiyadaas aada ugu badan.
Inagu dee waa wada shaqeynaado, hadba meesha wax isla marayaan waa ognahay oo marka dee xoogaal baynu nahay.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey booqashada uu soo booqday maamulka gobolka Sool.
Si hay garansiiyo dee cadaaladda ugu dhow ama cadaaladda ay waafajinayaan ayay u kala saaraan. Wax kastaba qofkaas hadduu sharci la yimaado ama sharcigiisu uu dee sax noqdo, dee saa magaranaysaa weeye. Dacwadaha ciqaabtuna inaa saas le weeye, waa jiraan, waa fara badan yihiin. Kufsigii baa jira, tuugadii baa jirta, dilkii baa jira oo intaa magaranaysaa dee dadku waxbaa intaa kala gaadhaya.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Tiire, ayaa uga mahad celiyey bahda garsoorka shaqada adag ee 24-ka saacadood ee u hayaan qarankooda.
Saynu ognahay, maxkamaddu waa meesha ugu muhiimsan ee cadaaladda iyo xukunka saliimka ee biniaadamku qanco ee kala saaridda iyo garnaquba ay ku saabsan yihiin. Waana halka ugu habboon ee runtii annagu shaqada aanu qabanno iyo waxa anfka dastuurka iyo nidaamka ilaalintiisa iyo xeerarku dhaqanka iyo cadaaladda iyo garsoorkuba. Marka haddii garsoorku hagaagana, inagu dhan ba hagaagana. Ilaahay marka waxaan ka baran, waxaan ka mahad celinaya kulle shaqada adag aad haysaan.
De waa waqti shaqaanad kusoo beeganay, kiisas baad ku jirteen, howlka maxkamadda kolley waa buuxay, shaqo fiican baa ka socotay. Uun de waxaan kolley idinkula talinayaa uun, waxaa Soomaalida waxay tirahdaa cidna uma maqna cidna uma qodne. Bulshadu deegaanka ku nool ee gobolka Sool dhammaantood idinkoon bayd soo eegaysaa, hadday garsoor noqoto iyo hadday cadaalad noqotaba. Marka amba waa feyniyo waxba yaan la farin baa layidhi. Muxuu yidhi ninka jiray? Ilaa uu yidhi eexna ha igaga tegin, aqoon la-aanna ha igu cadaabin. Marka xukun la gelayo. Marka waxay la tahay maanta dee idinkaa nooga aqoon badan sharciga iyo nidaamka iyo waxa uu yahay, idinka cadaaladda iyo wanaagga nooga badan. In la yidhi garna oo dee gar laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, kolley qofunbaa wax tirsanaya marka gar la noqo, laakiin cadaaladdu saasay ku jirtaayo xarjiyeedku inaysan dhicin, go'aamadu inay degdegaan uun go'aamada iyo xukunada aad gaadhaysaan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa soo afjaray shaqaaqo ka dhacday deegaanka Balligeedi oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada ee gobolka, odayada iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u soo afjaray shaqaaqo yaroo laba beelood oo walaalaa ku dhex martay deegaanada Balligeedi iyo Warta Xoogga oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga shaqeeyey adkaynta iyo ilaalinta ammaanka gobolka Togdheer. Qaar ka mida cuqaasha iyo duqaytida labada dhinac ayaa lagu dhaariyey goobta si ay uga shaqeeyaan ammaanka, wadajirka, wada noolaashaha dadka isku noosha ah ee wadadega deegaanadan.
Ma wallaahi ba? Ma bilaahi ba? Ma tallaahi ba? Inaad nabadgelyada deegaankan ilaalinaysaan, ma wallaahi ba? Ma bilaahi ba?
Waxaa halkaasi laga akhriyey qodobo laga soo saaray deminta shaqaaqadan si loo sugo ammaanka iyo nabadgelyada.
Afar qodob. Qodobka koowaad, in nabadgelyada wax walba laga horeysiyo, nabadgelyada la xidho waa kow. Qodobka labaad, in nabadgelyada loo dhaariyey odayaal 20 oo tobanba uu yahay reer yahay, iyana way dhacday. Qodobka saddexaad, in tuulooyinku iyo degmooyinkan degmadeenna labada reer wada degaan inay isdhex maraan ayaa lagu heshiiyey. Qodobadiina waa noo qoran yihiin, wayna saxeexeen, wayna ku qanceen. Iyo in deegaanada miyiga ee roobkan hadda da'ay aan laisu guurguurin, nin walba halkuu deganaa dhinac kastaba ha ahaatee inuu iska deganaado.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulistiiyo hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka waramay.
Waxaa halkan ka dhashay nabadgelyo. Waxaanu halkan Somaliland uga diraynaa baaqa ah inay maanta halkan ka xidhantay nabadgelyo. Ayaannu Somaliland u sheegaynaa nabadgelyadaasi inay xidhantay baanu u sheegaynaa.
Deebkuri qodobada ay soo jeediyeen guddiga dhexdhexaadku aad iyo aad baan dhinacayga u soo dhowaynaynaa, waanaanu ilaalinaynaa, waanaanu ku howlgelaynaa.
Annagu haddaa anoo ku hadlaya, beeluhuna ay hadrumay noo soo ogolaadeen, aad iyo aad baanu u qaadannay. Sidaa weeye, afartaa qodob baanu qaadannay.
Waxaa laysu dhaariyey 10 oday iyo 10 oday. Waxaanu markhaati ka nahay in nabadi ka dhacday. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo xoojiyo nabadgelyada.
Halkan waxaa ka dhacay shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqadii yareyd waa shaqaaqadaa la soo dhameeyey. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
Runtii waxaan u nimi laba beelood oo aad iyo aad u qiimo leh, iyagaa gacanta ku sii qabtay, annaguna waanu sii xoojinnay.
Ilaahay uu naga aqbalo oo dhibaatada halkaa ka dhacday wax dambe aanay dhicin, annaguna aanu Ilaahay arrintaa aanu nimi Ilaahay sidaa noogu aqbalo.
Taliyayaasha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo asluubta ayaa amaro culculus duldhigay dadweynaha gobolka Togdheer iyo cid kasta oo lagu arko qori iyo is urur dadba.
Waxaan u sheegaynaa insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan leeyahay deegaanka aynu joogno ama deegaanada gobolka Togdheer oo dhan ma ogolin cid urursan oo qori sidata, una dulqaadan mayno insha Allah.
Siday qodobada u gaadheen waa idinku mahad celinaynaa, annana waa idinku siboodhnay, waa idinla qaadannay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Maantana waxaa loo baahan yahay, war nabadgelyadu wax lagu ciyaaro maaha.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta uga mahadnaqay sida wanaagsan ay of soo afjareen khilaafkan.
Waxaan idinla qaadanay go'aamada aad qaadateen ee wanaagsan ee amniga lagu xoojinayo. Annaguna ka dowlad ahaan waanu idinla qaadanay.
Idinkana insha Allahu tacaala saas aan ayaad ku shaqaynaysaan, waana idinkula shaqaynaynaa. Odayaasha la dhaariyeyna awalba de iyagu waxgaradkii iyo guurtidii deegaanka ayay ahaayeen. Ciddii iyadu la timaada oo fal amni darraa la timaado, iyagoo isku duuban ayay maxay hayteen ay soo gudbinayaan, dowladda u soo gudbinayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saraarna waxa uu kormeer shaqo ku tegey degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolkaasi.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa kormeer ku tegey degmada Dhanaano ee ku taala deegaamada Saraarta usii jeeda ee gobolkani. Kormeerka barasaabka cusub ay ku wehelinayeen ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo xubno ka mid a isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyo ee deegaamadaasi. Maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Dhanaano ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda maamulka gobolka Saraar. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Dhanaano Maxamed Axmed Fure iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Goobtan aynu isugu nimi waa degmadii Dhanaano. Wafdigan ballaaran ee ka socda gobolka Saraar ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka oo cusub iyo taliyaha qaybta bilayska oo iyana cusub. Warkana looga imanaya wuxuu ahaa barasaab xul ah iyo taliye xul ah ayaa la keenay gobolkii Saraar. Marka dhab laga hadlo, warkoodii ka soo horreeyey iyo imaatinkoodii markaynu isu eegnayna, run ahaantii way iswaafaqeen. Wax badan oo intii yareed ay joogeen ay ka qabteenna, hadday gobolka tahay iyo hadday ciidamada tahayba, runtii aad iyo aad iyo aad baan ula soconnay, waa lala dhacsanay marka dhab laga hadlo.
Degmada waxaanu leenahay wax badan baanu u baahannaha oo naga dhimano. Biyaha oo aragtaa waa biyo qadhaadh. Taa biyaha waanu ka hadlaynaa, aadna waanu ugu xaysan yahay. Rigag baanu u baahanay in naloo sameeyo, noo soo saara biyo macaan. Waayo maanaan waayin haddaanu doonno qaybna annagaaba bixinayne. Ta labaada kale waxaanu kaloo kasii cabanaynaa war ambalaaskii hay-addu siin jirtay lacagta ee dadka xanuunsanaya aan ku qaadan jirnay. Kaana gobolka waxaanu leenahay dee waa in ambalaas baa jiray layidhi baa saddex degmaha u shaqeeye. Waxaanu leenahay ambalaasna u baahana.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi shacabka degmada Dhanaano waxay si weyn ugu wacyigeliyeen siday uga fogaan lahaayeen xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka, taasoo dhibaato ba'an ku haysa guud ahaanba dhirtii ay xooluhu daaqi jireen.
Inaan runtaynu isu sheegaynaa, Dhanaanna waa ka kow. Baabuurta ka imanaysa Boosaaso ka imanaysa iyo kuwa Laascaanood ka imanaya, dadka soo kiraysanaya ee ku soo lacagta Dhanaano iyo tuulooyin ku soo shubayaan, waxay ku baayacaan: annagu geed qoyan oo aad gubtay ma naga iibinaysaa? Mid qallalan kaa iibin mayni. Taas bay taasaa lagu baayactamaa, taasaa lacagta lagu soo shubaa. Waxa dhirta goynaya iyo kuwa lacagta lagu soo shubayaa waa dadkeenna, waa inamadeenna weeyaan, waanaynu ognahay, yaan laga hamranin.
Meeshuna waa bogcad lagu soo hirto saldhiggaa biliiska oo aynu amnigiisa iyo awooddiisa taageero ee dhuxushaas ku badbaadaysaa oo dhirteenna ku badbaadaya.
Weligoodba dadku waa ceydhoobi jiray oo xoolo waa ka bixi jireen, laakiinse qofku wuxuu ka xishoon jiray inuu geedku isagu hadhsanayay ama uu xooluhu munaafacadsanayay inta hadhaa inuu dabar gooyo, dabar jaro. War geedkaa qaad baa lagu doonaya oo reerii kala dhintay. Hadduu xitaa ninku munaafacadsanayo uu bahay kaga baxayo, ciil maynaan qabnayn. Bal inta geedka shita ama ka ganacsata u eego, waa dadka ugu xun weeyaan, nolol ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, waa inta ugu xun weeyaan. Ubadkiisuna waa libii ku dambaysaa, isaguna isagoo maryaha tuurun baa la arka. Bal hadda waa taariikh Saraar oo kaliya maahana, waa gobollada Somaliland oo dhan. Marka aynu runtii dhibtaa dhirta lagu hayo aynu joojino. Sidaa la sheegay, ma qabo qof ka imaanaya Boosaaso ama ka imaanaya Garowe ka imaanaya haddaanu ogeyn in uu halkan wakiil ku lahayn inaanu shaqaynayn. Marka inagu aynu hoos isu canaanano, dhibta ugu badanin innaga weeyaan. Hadhow marka la qabtee la xidhe aanu Caynabo la geeya maxkamad la saarana, odayaal soconaya unbaa jiro odhanaya ama waa uu xanuunsanaya ama waxa weeyaan reerkii baa ka caydhoobay ama waxa weeyaan
Ama agoon bay ahaayeen baabaa la odhan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa degmadaasi Dhanaano wuxuu soo indheindheeyey ceelasha ku yaala degmadaasi Dhanaano, kuwaasoo ay ka cabaan dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi Dhanaano. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Carmale oo ka tirsan degmada Badhan.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Carmale oo ka tirsan degmada Badhan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Safarka gudoomiyaha ayaa daaranaa uu kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi, waxaana uu safarkan ka mid ahaa safaro kala duwan uu gudoomiyaha gobolka Badhan ku tegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Badhan. Markii uu halkaasi gaaray ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay waxgaradka deegaankaasi, waxayna u warbixiyeen xaaladda deegaankooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa la yidhaahdaa tuulada Carmale, waqooyi ka xigta degmada Badhan. Meeshaasoo tuuladaas guddoomiye waanu kugu soo dhowaynaynaa. Waa meeshaa ballaaran oo baaxadda weyn leh, degsiimo ballaaran baa taal. Meeshaas waxay u baahan tahay wixii arrimaha bulshada oo dhan baa ka dhiman. Hadday tahay waxbarasho waa ka dhiman tahay, caafimaadku waa ka dhiman yahay, biyihii waaba iska leedahay. Waa meel nabadgelyo oo aad iyo aad u fiican. Wixii dee waxqabadana adeeba kuu muuqataay oo hawshaas waa hawshaadi, waxba kaaga tilmaami meenno.
Adoo nooga yimid dowladdayada Somaliland, waana ku mahadnaqaynaa, waana ku soo dhoweynay. Wax badan oo naga dhiman oo aan u baahnayn waa jiraan oo aanu dowladda ka sugaynay. Waad aragtaa, iskuullo nooma dhisna, caafimaad nooma dhisna.
Mar haddii uu barasaabku marayo degmooyinka iyo meelaha xooladaaqeenka, isba waa arkaa waxa ka jira, baahiyaa ka jira, waxyaalaha ka jira, wax walba waa la socda, waa arkaa.
Barasaabka Maxamuud Xaamud Cumar wax weeye, waana soo dhoweynaynaa. Salaan ka bacdi, waxaanu haddan ku soo dhoweynaynaa Carmale, tuulada Carmale. Waana ugu diyaargaroonay, waana ku soo dhoweynayna, waana ku sugaynay.
Baahiyaha dadka odayaasha horaa ka warramo, anuu ku noqon maayo, waa siday uga warrameen. Waxaannu leenahay barasaabka waa kula shaqaynaynaa. Dowladdayada Somaliland oo barasaabkeedu maanta nala joogo waa kula shaqaynaynaa baanu leenahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee deegaanka Carmale soo dhoweynta ballaaran ay noo sameeyeen naguna soo dhoweeyeen. Anigoo salaamaya qof kastana ku salaamaya taytalka uu halkan ku joogo, uuna ugu horreeyo guddoomiyaha deegaanka Carmale iyo guddidiisu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen. Carmale waxay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada gobolka Badhan. Ulajeedka safarka iyagu wuxuu ahaa sidii aan ugu kuurgeli lahayn baahiyaha ka jira deegaankan Carmale. Waxaanu dhagaysanay warbixintiinii taabanaysay qaybaha kala duwan. Insha Allahu tacaala warbixinta waxaan loo wadaagi doonaa wasaaradaha ay khuseeyaan baahiyahaasu. Aada iyo aad baanu mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan idinku ammaanayaa sida aada u xanaanayseen deegaanka, hadday tahay xagga dhirta iyo hadday tahay xagga maaragtay ugaadhaba. Waxaad mudan tihiin kudayasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad noo mahadsan tihiin. Safarkan aanu maanta idinku nimi wuxuu la xidhiidhaa safarkii muddadanba aanu ugu kuurgalaynay xaaladaha deegaanka, idinkuna aad ka mid noqoteen dhulka aanu booqan doono. Safarkuna insha Allahu tacala wuu sii socon doonaa maalmahan oo dhanba insha Allahu tacala.
Waa Maxamed Axmed, warka telefishinka qaranka, Badhan.
Ciidanka debdemiska ee gobolka Saaxil ayaa gaadhay magaalada Berbera, kuwaas oo tababar ku dhammaystay xarunta guud ee ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey ciidanka la dagaalanka dabka ee dadamiska ee degmada Berbera oo tababar 6 bilooda kusoo dhammaystay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciidankan oo ka koobnaa 26 xubnood oo xirfado kala gedisan halkaasi kusoo qaatay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dadamiska ee degmada Berbera, Maxamed Xasan Axmed, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciidi.
Inaanu maanta isugu nimaadno bilo kadib
Inagoo markii hore markhaati ka ahayn dhallinyaradiinan ee ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo laydin xulanayo, waxaa markhaati ka tihiin oo aan cid kale la weydiinayn nidaamkii laydinku xushay iyo sida ku timaadeen in nin waliba dadaalkiisu halkaas soo gaarsiiyey.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa soo dhoweeyey ciidankan tababarka soo dhammaystay, iyagoo halkaasina hadallo dardaarana uga soo jeediyey.
Golaha deegaanka inay xaruntan oo bannaan oo cidlaa ay bannaanka dhagax dhigaan oo ay dhisaan oo ay qalabeeyaan oo ay gaadiidkana u keenaan. Maanta wax Ilaahay lagu mahad celiyo inaynu helno. Waxaa ku suntan tihiin oo aan taariikhda weligeed ka go'ayn. Waxaad tartanteen annagoon idi garanayn cidaad tihiin, marka laga reebo bulshada reer Ibraahim ka mid tihiin. Waxaad soo baxdeen annagoon idi garanayn ciidaad hebelow aanan ku odhanayn. Waxaadna hor joogtaa idinkoo ciidan ah oo haddana hebelow aanan idi odhanayn. Waxaa halkaa ku gaadhay kartida iyo aqoonta iyo cilmigii aad soo baratay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo kan wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeeray beeraleyda gobolkaasi Daadmadheedh.
Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa maanta ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a beeralayda gobolku. Shir ay si wada jira u qabteen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha beeraha ee gobolka Jamaal Deeq Maxamed, islamarkaana ay ku wehelinayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaal iyo weliba xogayaha gobolka, ayaa waxay tilmaameen inuu warkaasi yahay mid aan waxba ka jirin, waxayna fariimo adag u direen cid kasta oo ka howlan oodashada beeraha sharci darrada ah.
Waxaa jirta in dad badan oo caadaystay mas-uuliyiinta dawladdu marka ay weydiiyaan howlaha qaranka ay u xil saaran yihiin. Waxaa jirtay shalay in qoladii hadlaysay ay tidhi beerta ayax baa ku habsaday beerta waanu iyo koronkor beerta waanu tagnay, wax alla wax ayax cunay oo beertaa uu galay horta ma jirto. Marka koowaad beerta uu ayaxu cunay ma ta aad daawanaysa sideeda ahba mise murux buu ka dhigaa markuu ayaxu beer cuno? Waxyaalaha been abuurka ah. Isuduwaha markaanu ku hurgaleen arrinkooda eegay, waxa uu weydiiyey beertan way iibsadeen. Wuxuu yidhi kala wareejintii wasaaradda maaliyadda ka soo goosta, waxaa soo goosataan cashuurtii beerta mud sanado fara badan baaqday. Waa kuwaa yidhi shir jaraa'id baanu qabanaynaa, haddaad naga diin weydo mid kalaanu keensanaynaa. Warma gacantay ku hayaan iyagoo isuduwayaashu waa dawladdii. Cid aanu ka dhegaysanaynaa ma jirto. Isuduwo TV laga ridayaana ma jiro. Xukuumadday ku shaqaynayaan, amarkiina ku shaqayn maayaan. Mas-uuliyiinta dawladdu amarka dawladday ku shaqaynayaan.
Halkan inaan waxoogaa yar warbixin ka bixiyo, taasoo ku saabsan wareegta aan hayo ay soo saareen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka deegaanka oo aad taa aad arkaysaan. Taasna waa tii wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. Waxaan uga faa'iidaysanayaa anigu imika, waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan beeraleyda gobolka Daadmadheedh. Waxaan farayaa, annagoo maalmahanba ku hawl jirnay oo aan soo baabiyey dhul fara badan oo seera ah, inaan maantana aan ka bilaabi doono dhinaca galbeedka Oodu, inaan u bixi doono, taasoo aanu ka soo qaban doono inaan baabiino wixii aan u aragno inay seera yihiin.
Waxaanu markhaati furaynaa inuu isuduwaha beeruhu magaaladan Xaaxil la yidhaahdo lix tiim u qaybiyey oo lix gaari ka shaqaynayeen ayaxii hore.
Annagu haddaanu nahay isdugaasha gobolka, waxaan odhan karaa waa wasaaradda keliya ee shaqadeeda 24 sac heeganku ah.
Isuduwaha wasaaradda beeruhu waa ninka keliya ahee ugu shaqada badan isuduwayaasha marka loo eego, janis ba aan haynin inta badan. Saa darteed arrintan lasoo abaabulay shalay meesha lagaga hadlayay wax xaqiiqa ah oo ka jiraa ma jiraan.
Muse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka degmada Arabsiyo. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayay horumarinta degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Halkani waxaa ka qabsoomay kulan ay warbaahintu dubajoogka ahayd oo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu la yeeshay ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Arabsiyo. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa shacabka magaalada Arabsiyo oo maayarka Gabiley kala hadlayay baahiye kala duwan oo ka jira magaalada Arabsiyo, kuwaasoo ay maayarka usoo bandhigeen wax ka qabashadooda. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo u dhagan gul shacabkiisa se ayaa dhammaanba aqbalay baahiyaha kala duwan ee ay soo bandhigeen shacabka magaalada Arabsiyo, waxaana uu maayarku ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono baahiyahaasi oo ay ka mid ahaayeen garoon ay helaan dhalinyarada magaalada Arabsiyo. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay shacabka kala duwan ee magaalada Arabsiyo, maayarka magaalada Gabiley uga mahadnaqay qaabilaada kulankan iyo sidoo kale aqbalaada baahiyaha kala duwan ee ka jiray magaalada Arabsiyo, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan anagoo joogna xafiiskii golaha deegaanka degmada Gabiley, khaasatan xafiiskii maayarka, waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu u mahad celin u jeedino oonu u mahadnaqno golaha deegaanka gobolka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarkood Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kaasoo aanu ula nimidnay baahiyo ka jiray degmada Arabsiyo oo ay ugu horeyso baahi dhalinyarta sboortiska ee degmada Arabsiyo haysatay, sidii wax loola qaban lahaa oo goob lagu ciyaaro loo sameeyo. Maayarku naga aqbalay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo naga aqbalay baahiyihii kale aanu soo bandhignay ee magaalada ka jiray, dhammaanteed si fiican buu nooga aqbalay. Waxaannu ku rajo weynahay inuu Ilaahayna la qaban doono, uu fulin doono mahadcelintaana isagiyo golaha deegaanku hogaaminayaba. Waxaanu leenahay mahaddaa waanu inii haynaa.
Annagoo ah dadweynaha reer Arabsiyood ayaannu u soo bandhignay baahiyo fara badan. Saddex arrimood ayaannu u soo bandhignay. Saddex arrimood oo ka koobnaa garoonka dhallinyarta oona loo hagaajiyo iyo maxay ahayday waddo iyo shaywal cagafon ku sinno magaalada. Saddexdii arrimoodba maayarku wuu noo ballan qaaday. Dhallinyarta reer Arabsiyoodna waxaan u sheegayaa garoonka marka loo hagaajiyo inta ka dhiman ama in wax jirta uu annaga nagu soo qoray, ku soo qoray dadweynaha reer Arabsiyood, intaasina waanu ballan qaadinaa annaguna haddaanu nahay dadweynaha reer Arabsiyood wixii ka dhinaada.
Waxaa maanta halkan aan ugu nimidnay maayarka Gabiley Maxamed Amiin baahiyo ka jira degmada Arabsiyood oo u horeyso dhallinyarta oon lahayn garoon ay ku ciyaaraan baanu la nimid iyo baahiyo kale. Si fiican buu noo aqbalay, marka waanu uga mahad celinaynaa baahidaa weyn ee ay in badan dhallinyartu qabeen ee garoonka iyo baahiyo kale oo jiraba.
Waxaan leenahay hawsha aanu soconay ee garoonka intaasna aanu sugaynay horta waanu helnay. Waxaa mahaddaas kale maaraamiin iyo odayaasha Arabsiyo iyo hooyooyinka Arabsiyo noo socda. Maaraamiin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba haddaad soo sharaxdo waanu garab taagannahay. Hawsha iyadoo dhamaysay waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan Muxiidiinna waa ninka keliya ee Arabsiyo, dhalinyarta Arabsiyo garab taagan ee ka warhaya. Isna xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, waad mahadsan tahay, waana kuu dhiirigelinaynaa hawshaad nala qayb gashay, saa nooga wad, saa noo garab taagno.
La Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolkaasi inay ilaaliyaan deegaanka iyo duurjoogta gobolkaasi.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda ilaalinta duurjoogta ayaa dhowaan howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen magaalooyinka Boorame iyo Xariirad kusoo qaqabtay ugaadh si sharci darraa loo haystay. Sidaasi darteed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal Daahir Axmed Qolombi oo xoojinaya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ayaa waxa uu maanta kulan lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay duurjoogtu la yeeshay Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka Somali Ecological Society oo ka qayb qaadanaya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen toddobaadadii ugu dambeysay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal Daahir Axmed Qolombi, waxaana uu yidhi:
Waqtiyadan dambe gobolka Awdal annagoo la kaashanana wasaaradda deegaanka ee heer qaran iyo hay-adda ilaalinta duurjoogta, annagoo la kaashanana ayaa waxaa dhacday inaanu degmada Xariirad iyo Boorama intaba aanu ku soo qaqabannay ugaadh fara badan oo maaragtay iskugu jirta dhowr meelood iskugu jirta ilaa 8 gaadhaya. Ugaadha iyada ah hadda ka hor waa nakii halkani ka sii daynay.
Isla wiiggii ku xigay waxaa jirtay shan kale oo aan soo qabannay oo isla Xariirad laga soo qabtay. Markaa waxaad garan kartaa inay dadkii caadaysteenba, maxaan idhahdaa, iibkan sharci darrada ah iyo dhoofinta sharci darrada ah ay ugaadha ku hayaan inay dadkii caadaysteen baad moodaa baryahan dambe. Marka waxa weeyaan, waxaan dadka marka ugu horreysa uga digaynaa soo qabsashada ay ugaadhii, khusuusatan harimacadka, ay ka soo hoos qaadayaan hooyadii dhashay, ay ka soo hoos qaadayaan ee ay doonayaan inay kuwa si sharci darro ah waddanka uga saaraan inay uga iibgeeyaan waddanka dibaddiisa. Marka ugu horreysa waan uga digaynaa. Qof alla qofkii lagu qabtana waxaanu leenahay waxa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa laga bilaabay iminka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka Ecological Society.
Waxaa ururka iyaga la soo xidhiidhay hay-adda caawisa wasaaradda deegaanka ee ah maarata waxaa la yidhahdaa Cheetah Conservation Fund, oo ah hay-adda maarata wasaaradda deegaanka ka caawisa arrimaha la xidhiidha badbaadinta jiitaha, ayaa nala soo xidhiidhay, bacdamaa annaga nagu jiraan khubuuro Soomaali iyo ajnabiba ah, inaan wax alla wixii aan ka geysan karayno badbaadinta yacni cheetah conservation inaan qayb ka qaadano. Marka waxaan yani mataqaanaa aada ugu faraxsanahay hawsha bilaabatay. Waxaanan anaguna gaar ahaan doonaynaa inaan maarata hay-adda nala soo xidhiidhay inaan ka caawino gobolka iyo Somaliland oo dhanba, inaan ka caawino sidii loo badbaadin lahaa ugaadha, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa dadku aad muddo inay uga ganacsanayaan, sidii loo badbaadin lahaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii kala qayb qaadatay tabinta warka iyo iskudubaridka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.